Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan garar goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood baynu ka hadli doonaa. Qofka ugu horeeya waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Falaalu. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Libaaxnimaana aqoon baa lax ka dhigta", iyo ninkii Xasan Qoslaaye. Labadaasun baynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Falaalu wuu faanay, faan aan meelnaba jirin, asagoo saraakiishana qaar ka mid ah ku diganaya. Bal horto ila daawadaaba haddaba.
Cerigaabo waa meel SSC iyo Somalilandba ay wada degan yihiin u dhaxaysa. Waxay noqonaysaa inuu nin waliba gurigiisa haddii uu cashuur qaadayana ka qaado, haddii uu, maxaan ku dhahdaa, xafiis ka furanayana ka furto, in si xornimo ah loo wada deganaado oo sida Gaalkacyoo kale si nabadgelyaa loo wada deganaado. Ninna gurigiisa in laga qaxiyo dooni mayno. Somalilandna waxaanu leenahay iyo cidda qalalaasaha ka wada oo dhinacaasana waxaan leenahay wax dani kuma jiraane, jooga intaad iyo guryihiinna ha idinku filaadeen, meheradihiinnu ha idin qaadeen. Intaasaanu leenahay iyaga.
Haddaba waxaan leeyahay, Cabdirasaaq Falaaluwow, horto nin keligii faanaya baa tahay. Ceerigaabana waxaan aad adigu hadal qaadaysa SSC da aad ku tilmaanaysa anagu garamayne, waxaas wax kaa shaqaynaya ma aha. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Noole iyo eyba wuu ciyaa." Haddaba Ceerigaabo horta waa magaalo Somalilaana, dadka deganna waa la yaqaanaa oo Ilaahay ku beeray. Laba reer buu Ilaahay ku beeray oo 98% degan. Laakiinse waxa ayaan daran ah magaalo ballaaran oo reer Somaliland degan, Somalilandna ka tirsan juqraafi ahaan, abka abna ka tirsanayd, ayaad maanta waxaad ku maldahaysaa ama aad la barbardhigaysaa magaalada Kaalkacyo. Kaalkacyo annaga waxu nagagama quseeyaan oo Soomaaliya la yidhaahdaa. Laakiin hamigaaga hadduu heerkaa ku gaarsiiyey, annagaa qaladkaa iskale. Waxay ahayd in tallaabo deg deg ah haddaynu kaa qaadi lahayn beri hore, maanta horta sidaa umaada hadasheen, soomana habaysateen, afkaagana sooma mariseen. Ceerigaabo xafiis inaynu ka furanno, Ceerigaabo inaynu canshuur ka qaadno, Ceerigaabo inay noqoto sidii Kaalkacayo. War qofku markuu seexdo ayuu riyoodaa, waxa aad ku jirtana waa riyo. Nin weyno waxaa tahay 70 jir ah, xaqiiqdana og, laakiinse dadkiisa rabo inuu ku beer laxawsado. War halkan waxaan ka caddaynayaa ninka Cabdirasaaq Falaalugu la leeyahay ee afhayeenka nimanka huganta ah, wax alle wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Saqraamiintana sidaa u hadal maa cadadnaa, asagoo nin waalan ah, waa 70 jir waalan. Tanu Somaliland baa la yidhaahdaa, Ceerigaabana waa Jamhuuriyadda Somaliland juquraafi ahaan iyo dad ahaanba. 98%na dee dadka degan waa la yaqaanaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa deegaan u leh. Idinku waxaad ku tihiin marti, xaqiiqda markaan kaala hadlo, laakiin dad Somalilandaysar baa tihiin oo waad degi kartaan oo waad ku dhaqmi kartaan. Oo annaga hadday cadaa'ifadan igu jirto, annaga naguma jirto. Laakiin marka aad tiraahdo canshuur baynu ka qaadaynaa oo xafiisyana ka furanaynaa oo sidii Kaalkacay oo kale waa inay noqotaa, markaad tidhaahdo, adeero, annagana ficilka iyaganaynu muujinaynaa. Adigoo ah nin Somalilandaysar, adigoo annaga ku koolkoolinay oo Somaliland wax ku ahayd, cunfi qabyaalada daaroodism lagu geliyey, raggaagiina aad ku baabi'isay. War waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad ogaataan nimanka aan xaq dhowrayno, nimankaan u turaynay Ee aynu lahayn waa dad Somalilandeser ah, sida cadaabaha yaan lala dagaalamin, ayagaa iska soo noqon doona. Maanta haddii halkaasay marayaan, bal u fiirsada hadda, maantana halkaasay marayaan. Yarkooda iyo weynkooda waa the same. Anigu iskuraran baan u aqanaa hugantay saaruursatay ee maantana ku hamiyaya Ceerigaabo. Waxaan ka codsanayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninka Cabdisaaq Falaalug la yidhaahdo ee afayeenka huganta ah, waxaan naga codsanaynaa tallaabooyinka ugu horreeya markaad qaadaan, noloshiisanaan u baahannahay in aad gacanta ku soo dhigtaan. Dhooritaankii aynu dhooraynay ayuu maanta futidiis intaa la ekaatay. Annaga waxba ka xishoomayna niyo markay taagan tahay qarannimada iyo difaaca dalka. Magaalo ka mid ah Somalilandna cid kale ma sheegan karto oo Laascaana Somalilandna. Marka aad ku diganayso Faysal Cabdi Bootaan radia allaahu canhu, waa inaad tidhaahdaa markaad afkiis afkaaga aad ka soo hadal qaadayso Faysal Cabdi Bootaan. Annaga waxaynu leenahay radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdo. Markaad ku jeesjeesayso, adna maalintaada ayaynu kula sugaynaa. Annagu ma jaxanjaxanno. Haddaad ku jeesjeesayso, adna maalintaada waa inaad sugtaa in lagugu jeesjeeso. Waa mujaahid dalkiisi uu halgamayay, cadowga ka difaacaya Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Dabaan u fiirsa haddaba. Laakiinse markaad carabkaaga saas aad Faysal Cabdi Bootaan aad odhanayso, waa inaad raacisaa radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdo. Annaga halkaasuu nagaga yeelaa laabta. Waa mujaahid mujaahidiinta, halgamaaga halgamaayadiisa weeye, number one ah. Bal u fiirsa haddaba, magaalooyinka Somaliland ku yaallee waaweynna, wallaahi bilaahi tallaahi, taalan ugu dhisan annagu. Nin aana jirin baa hadal haysaan idinkuye oo daarodism aad ku hadal haysaan, laakiin annagu ninkan waa Somalilandeser, waana mujaahid dalkiisa u halgamayay. Haddii gacanta lagu dhigay aad qabateenna, in aad ku digataan annaga marnaba dhiga yeelimen ama aad ku soo hadal qabsataan. Madaxuu noo saaran yahay, isagoo noolbuu madaxay noo saaran yahay, haddoo dhinta madaxuu noo saaran yahay. Taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna baal dahab buu kaga jiraa, asaga iyo kuwa la midka ah. Laakiin idinku waxaad tihiin dib jir isu soo aruursaday, Cabdisaaq Falaalugu, dib jiriin isu soo aruursatay ee weliba xamagta iyo qamriga u qaybiya dhalinyarta wax magaratada. Istubidnimadaasna annaga niga yeeli mayno inaad Ceerigaabo iyo Kaalkacaya isbarbar dhigto, ragga iyagana inaad ku digato, aad ku jees jeesto. No, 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 annaga taas marnaba qaadan mayno. Mujaahidiinta iyaga, halgamaayaasha iyaga in lagu jeesjeesto, wallaahi bilaahi tallaahi in aanan yeelin. Adna noloshaynu kugu qabanaynaa. Ilaa waxaan maqli jiray nimaan waxba baran waa jaahilulmurakab. Gebigiina waxba isma dhaantaan, wada jaahiliin baa tiinu. Waayo inta qorta ee aqrisa iyo inta aanan qorin baa badan. 89% ma qortaan mana aqrisaan, waayo waxaa tihiin jaahilulmurakab. Laakiin dad Somalilandeser baa tihiin oo wayna ogsoonnahay, cugdad baaseed baa calooshan igaga jirta, oo waxaa tihiin dad xun oo dhuuxa ka xun baa tihiin. Annagana waxaynu nahay dad xariir ah, weliba waynu nii jecelnahay, laakiinse xumaatada nilagu beeray ayaa heerkaa inii gaarsiisay. Laakiin dadka wanaagsan annaga laabtani ka ogsoonnahay kasoo jeeda bariga gobolka Sool, laakiin marnaba ogolaamayno Cabdirsa, maxay ninka la yidhahdo, ina Falaalwow mar ee afayeenka isku sheegaya huganta. Annaga marnaba ogolaamayno in Cayre Gaabo lasoo hadal qaado laguna matalo Kaalkacyo. Kow, madaxda iyaga ee gacantiina ku jira ama saraakiisha iyaga gacantiina ku jira inaad ku jeesjeestaanna Wallaahi billahi tale, marnaba annagu yeeli mayno. Dee bal u fiirsada haddaba, annagu marnaba yeeli mayno. Ee laakiin waad caga dhiga weydeen dulqaadka iyo samirka iyo inta aynu lahayn waa dad Somaliland daysara, yaa waxba la yeelin ayay futadiin intaa la ekaatay. Walaa culamaa diinkiina, walaa kiina siyaasiga sheegta, walaa kiina cuqaasa sheegta, dad waxaa tihiin bilaa abaal ah, abaal ma lahidiin. Laakiin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland hadday cagta nii mari lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa idinkoo ka xun ayaa jilbaha iyaga hoos imaaday. Laakiinse annaga waxbaynu xeerinaynay, Somaliland daysarnimadaynu xeerinaynay, ciidanka iyaga looma tababarin. Adigoo haddee 70 jirna halkaas aad rabtaa inaad soo fadhiisato, aad tidhaahdo garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan inaad ku jeesjeesto, annagoo kaa yeeli mayno, iyo Ceerigaabo inaad ku matasho magaalada Kaalkacayo. Waa marka aan leeyahay dadkan waxba qorin, waxbana aan aqrin, haddee waa jaahil, jaahilna asaa jahanamada ku horeeya. Taa marka halkaasaan kaga tago, bal horta ninkan asna ila dhagaystay Xasan Qoslay.
Waxaas wax ka duwan ha iska iloobeeno. Ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha, sida qawaaniinta caalamiga ay qabto.
Horta ninkan Xasan Qoslaya maanta buu hadlay asna, haddee dumar buu u sheekeynayay, asagoo soo hadal qaaday Etoobiya deris baynu nahay, laakiin ganacsi wuuna dhexmari karaa. Hadalladiis maxaa ka mid ahaa? Ganacsi wuuna dhexmari karaa, laakiinse saldhig military nama dhex mari karo. Okay, waxaad ka hadlaysaa baan u malayn Kismaayo ama waxaad ka hadlaysaa Boosaaso. Waxa taaganna waynu ognahay. Annaga jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay, la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaana madaxweyne noo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. 27-ka bishana heshiiskii baa dhacaya. Xasan Qoslayow, hadalka halkaad u darxulayso annaga waynu fahansannahay. Annaga Ilaahay iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu naqaanaa, halkoonna maryo baynunu maraynaa. Laakiinse adigu kuwa aad adigu madaxda u sheeganaysa Soomaaliya ee Galmudug kuwa la yidhaahdo iyo Kismaayo iyo halkaa iyo Boosaaso ayaad ka arrimi kartaa badahooda. Nacaybka Etoobiya aad u qabtana, annaga Etoobiya waxa weeye waa walaalaha yaga. Etoobiya cid naga xigta ma jirto. Etoobiya waa dad ul iyo diirkiisaynu naha annaga. Itoobiyaanka ayaa naga kiin dhow, waayo horumarka yaga ayay Itoobiyaanka ka shaqaynayaan, laakiinse idinka lugooyada yagaad ka shaqaynaysaan. Ilaahayna muxuu qadaray in ciidamada dalka Etoobiya ay ku naaloodaan waddanka adiga madaxdaad u tahay Soomaaliya, ay ninkay rabaana niga dilaan, aad gumaysina ugu jirtaan. Annagana waa walaalaha iyagoo aqoonsigayagana ayaga ugu horreeya ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay Qoslaayo, lacagta musuq maasuqa ee dadka masaakiinta adigu madaxda aad u tahay Soomaaliya aad ka qaado ama mucaawinaad lagugu siiya aqalada Tanzania iyo Kenya aad kaga iibsanaysa iyo Dubay, dadkaaga u naxa. Shacabka reer Somalilandna aayahooda waxaa ka taliya ee u naxa madaxweyne, Ilaahay raalliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Isagana maanta horumarka Somaliland asagaa gaarsiiyey 7da sano kursigu ku fadhiya, beri tolana wuu soo laaban. Marka halkaa laabtan ha ku dilaacda haddaba. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.